Waxaana wanaagsan daawadayaal, nimankii Daacish ahaa maalinkii ay u gacan qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland, meel kasta masiibo ayaa uga dhacday. Daacish dhib weyn ayaa ka soo gaaray mid ka mid a waddamadii ugu badnaa ee ajaaniibta ay uga imaanayeen, waa Morocco. Booliiska Morocco siruu qarxiyey tirada Daacish ee Soomaaliya usoo safartay sanadkii ugu dambeeyey iyo kii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyeyba waa lasoo bandhigay. Horta Daacishta ku jirta buuraha sir ayaa laga hayaa oo booliiska Morocco soo bandhigay. Caddeyntan waxaa noogu filan in ciidamada ammaanka Puntland ay dileen dad Marookaan ah, dad Suuriyaan ah, dad Yemaniyiin ah. Dadkan waddamada ayaga ay ka soo jeedaan in gabadha ay jirkeeda iibsato waa sharci, dembi kama aha. Inaad khamri cabto dembi kama aha. Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo dembi aysan ay dembi ka tahay in khamri aad cabto, inaad zino gasho, in aad taariikhu salaad noqoto oo dadku leeyihiin salaada tuko, ayay rabaan inay ku jihaadaan. Xogta ka soo baxday booliiska Morocco ayaan halkan kugula wadaagaya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Puntland kuwa hor leh ayaa la geeyey furmaha dagaalka, waxaana la filayaa in ay weerar culus ku qaadaan godadkii ugu dambeeyey ee ay ku jiraan kooxda Daacish ee dhinaca Calmiskaad. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo 2025-ka. Sanadkii noo cortay maalmo ka hor hal bil ayaa baxday, bisha labaad ayaa bilaabatay. Bishan marka laga saaro 10 bilood kadib waa 2026-ka. Isku day in cibaadaadka Alle subxaana wa tacaala aad wanaajiso, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyana aad xoojiso. Weliba bil Shacbaan ayaan ku jirnaa, usii diyaargarow Ramadaanka, Qur-aanka akhri, soonka sunnada ah badi, si adiga oo diyaarsan bisha Ramadaan ay kugu soo gasho. Dhammaanteenna nafteeda iyo tiinaba uun dardaarmaya. Salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ha ilaabin, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Daawadayaal, nimanka Daacish ahaa ayaa xog cusub laga helay tirada dadka ajaaniibta ee uga imaanaya Morocco. Booliiska ayaa qarxiyey. Booliisku waxay tilmaameen in 130 muwaadiniin Moroccan ah tan iyo 2022-kii ay Soomaaliya usoo safreen, kuwaasi oo la aaminsan yahay in hadda ay yihiin kuwa lagula dagaalamayo dhinaca buuraha ee Calmiskaad, Galgala iyo Calmadow. Nimankan qaar badan oo ka mida waa la dilay. Nimankan qaar badan oo ka mida waa la dilay, qaarna way nool yihiin. Waa kuwa ku talinaya in la laayo ciidamada Puntland oo qarxi loogu xiro meel kasta, oo Soomaalidii qaybta ka ahayd iyaga ay diidan yihiin. Daawadayaal, 130 nin oo garku intaa la eg yahay oo caddaan ah oo wadamadoodii fisqiga uu ka madax oo free uu ka yahay, madax bannaani ay ka tahay, Soomaaliya oo dadka ay xijaaban yihiin, haweenkii, raggii ay masaajidada ku jiraan, la istikfaaraysanayo, Qur-aanka la aqrinayo, canuga yar ee xalay dhashay Qur-aanka lagu bilaabayo dhagihiisa, aadaanka lagu bilaabayo, sidee ayay jihaad ugu soo aadeen? Haddaba daawadayaal, halkan ciidamada Puntland waxay ka heleen fursad ah in ay iska sii difaacaan nimankan oo tiradooda ay badan tahay. Gaar ahaan Soomaalida halkan ku jira in ajaaniibta ay ka badan tahay ayaa aada looga shakisan yahay. Waayahay daawadayaal, waxaa la qabtay muwaadiniin u dhashay waddanka Morocco oo iyaguna Soomaaliya usoo socday. Muwaadiniintan waxaa la sheegay in lagu qabtay caasimadda waddanka Morocco, iyaga oo doonaya inay Soomaaliya usoo safraan si ay jihaadkan iyagu ay arkaan ay uga qayb qaataan. Waa laga hortegay. Nin lagu magacaabo Habuub Jerkawi oo ah madaxa xafiiska dhexe ee baaritaanada garsoorka waddankaasi oo shir jaraa'id qabtay ayaa isaga oo jooga magaalada Saale lagu magacaabo wuxuu sheegay in howlgalkan uu ka hortegay qorshe argagixiso oo khatar ah oo meelo badan oo dunida ka mid ah lagu dhibaateyn lahaa dad muslimiin ah. Morocco muslimiinay leedahay, laakiin dadka fisqiga wada ee muslimnimada sheeganaya ayaa ku badan. Wadamo badan oo dunida ka mid ah, waddan aan muslim joogin inuusan jirina aaminsanahay. Laba qofoodba ha joogto, shan qofood ha joogto, laakiin muslim waxaa jira muslimnimada ay afka ka tahay oo shareecada Islaamka aan ilaalinayn, haweenkii dabcan wuxuu rabo ka samaysanaya, qamriga cabaya, tuuganimo samaynaya, ee ku xadgudbaya qof kasta oo xitaa aan Islaam ahayn. Haddaba daawadayaal, Puntland maxay samaysay? Puntland ciidan dheeraad ah ayay ku daabulaysaa furmaha dagaalka.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey buuraha dagaalka si loo xoojiyo dagaalka. Ciidamada Puntland ee hor fadhiyey kooxda Daacish waxay sheegeen in xitaa aysan beddel u baahnayn, inay jihaad ku jiraan, inay rabaan in ilaa yoolkooda ugu dambeeya ay gaaraan, aysan halkan ka soo laaban, ama meyday uga soo baxayaan, ama dhaawacay uga soo baxayaan, ama guulay uga soo baxayaan. Haddaba daawadayaal, kooxda Daacish marka kooxda Al-Shabaab waxay kaga duwan yihiin, ayagu waxay aaminsan yihiin meel la qarxiyo iyo waxaas wax fudud ayay la tahay. In magaalo dhan ay qabsadaan, in waddan dhan ay qabsadaan, in gobol dhan ay qabsadaan ayay kooxdan ku fakartaa. Sidaa daraaddeed waa koox ka khatar badan Al-Shabaab. Iyagay waa isku bargoraam, way ku gaalaysiinayaan, murtadaatay ku leeyihiin, waxaasay ku leeyihiin, laakiin nimankan way kasii khatar badan yihiin. Haddaba Puntland ciidankan ay geysay furmaha dagaalka ayaa loogu talagalay in go'doominta kooxda lagu hayo lasii xoojiyo. Bad iyo beriba waa laga go'doomiyey kooxdan, mana awoodo xilligan in ay haba yaraatee ay helaan saad, inay helaan waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, sababtoo ah niman shaawarro samaystay, talaajooyin soo dhigtay oo soo dhigtay khasaaladihii dharka lagu dhaqanayey, dabaqyo ka dhigtay guryihii dhulka ay ka samaysteen. Waad fahmi kartay inay ahaayeen niman isku soo tashtay oo meeshan waqti badan inay joogayaan ku kalsoonaa. Nimankan hadda wadamadoodii saan looga baadigoobayo ee magacyadoodii la hayo ee tiradoodii la hayo ma aha Marocco oo keliya. Yemaniyiin ayaa ku jira, waxaa ku jira Suuriyaan, waxaa ku jira dad reer galbeedka ka yimid oo leh jihaadaan galaynaa, oo diinta sanad iyo 2 sano ku jira, oo raba inay ku jihaadaan qof diinta ku dhashay, aabihii uu ku dhashay, aabihii kale uu ku dhashay, awowgii uu ku dhashay. Waana waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan ka taagan. Qaramada Midoobay way ka yaabeen awoodda ciidamada Puntland. Beesha caalamka way taageersan yihiin ciidamada Puntland, inkastoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo in doorkii looga baahnaa in ay garab istaagto ciidanka Puntland aysan kasoo bixin oo ay siyaasadaysay dagaalka reer Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, guulo isdaba joog ah ayay ciidamada Puntland gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo la arkayay in saxaafadii caalamiga la geeyey goobihii laga xoreeyey kooxda Daacish. Saxaafadda caalamiga maalinkii la geeyeyna waxay caalamka tuseen awoodda ciidamada Puntland. Diyaarad helicopter ayay soo iibsadeen, xagga hawadan waxaa ka taageeraya Imaaraadka iyo Maraykanka oo iyaguna sheegay inay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan kooxda Daacish oo ay u arkaan in khatar ay kusii tahay guud ahaanba Soomaaliya. Ma aha Puntland oo keliya. Puntland waxay bilowday inay raafto dadka ajaaniibta ee Oromada u badan iyo dadka kale ee iyagu Carabta ah oo qaarkood lagu eedeeyey inay howshan ka dambeeyaan argagixisnimada, kadib markii nin miino aasaya oo kasoo jeeda dalka Yemen la toogtay, kaasi oo Ilaahay uu ka badbaadiyey dhagartiisa reer Puntland. Marka waxa ay xaaladdu noqotay in dadka soo galootiga ahna layska ilaaliyo, guud ahaana reer Puntland ay feejignaadaan mar kastaba si ay ciidamadooda guusha ugu sii taageeraan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.